Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Maanta toole waxaa kala hadlayaa arrin aada cajiiba oo gabdhaha yaryari ay ku fududaadaan, ay sameeyaan, hadhowtina aanay u adkaysan karin. Gabdhaha Soomaaliyeedow, especially gabdhaha dhalinyaradaho, marka raggeenu idin yimaado ama naaga intay iskeen gabar kale intay iskeen barto, wanaag ku tusiso, kula saaxiibto, ku sasabato, maxay ahaytoy, hadhowtiina ay u soo dhigato inay ninkaada kula guursato, ha ogolaanin, waayo ma ahan waxaad raalli ku noqon doonto. Sheekadan aan idinka sheekaynayaa, haddaba dhegaysto. Weliga gabar dhallinyaraa oo isqaba ayaa dalka Maraykanka isla yimid. Reer qurux badan oo barwaaqaysan ayay ahaayeen. Ilmihii saddexaad ayaa markaa u dhashay. Way iska faraxsanaayeen. Wiil akhlaaqle, balwad aan lahayn, dhib lahayn ayaa gabadhaa qabay. Gabadhii ayagoo reerkeeda dhaqanaysa oonay balaayo jirin oo iska fiican yihiin ayaa gabar iskala meel iskala shaqa bilaabeen wiilka. Labadoodaba gabadhani way ka weyntaa, sharcina way raadinaysaa. Gabadhii friends bay ciddi reerka kusoo gashay. Wiilkii bay farasta shaqo isku barteen. Gabadhii buu soo bar, gabadhii ayay isbarteen, friends bay la noqotay, labadaba saaxiib bay la noqotay. Jaar reerka isqabay oo saddexda cunug haystay waxay tusisay best, de wanaagga ugu wanaagsan ayay tusisay. Tartiib best, dee sida wanaagsan, ama waxay rabto ha noqoto, ama hadal wanaagsan, ama la saaxiib. Gabadhan gabadha wiilka isqabaan gaari ma wadato. Gabadhana waa gabar weyn, gaari bay wadataa, caruur ma lahan, sharci bay raadinaysaa iyo dee waraabar inay hesho. She is very intelligent. Waa naag very much aada uga weyn gabadhan oo aqli badan oo wax fahamsan oo garanaysa waxa ay rabto. Si fudud shabaqay u daadis. Waxaa la yiraahdaa grooming Englishka. Qofku marka uu rabo qofka inuu waxyeelo, sida u badan wuu soo groom gareeyaa, wuu isjeclaysiiyaa, wax walba uu ku jeclaan karo ayuu sameeyaa oo uu ku dhexgeli karo, uu afaarihiisa iyo arrimihiisa ku ogaan karo. Qofku marka uu kasoo dhexgalo, wuu ogyahay sirtaada, waxaad ka xanaaqaysid halkaad. Way akhriday gabadhii yarayd ee dhowr iyo labaatanka jirka ahayd ee saddexda cunug haysatay iyo ninkeedii. Way akhrida, saaxiib bay la noqoto. Of course, heer waxa ay gaartay ay tiraahdo, say u waday u waday, u groom garaynaysay, heer waxa ay gaartay ay tiraahdo, "Aan reer noqono, reerkiina aan saddex idinku noqdo." Gabadhay yarayd waa hooyo saddex caruur haysata. Gabadhan freega gaariga wadata caawinaysa, u kaalmaynaysa, ma aanay fahmin waay gabadhan ehelma tihidin, waay ay obsessed kuugu tahay, waay ay kuu soo dhexgelaysaa, waay ay maxay ahayd toy sidan kuu dooratay adiga. Maanay isfahmin. Gabadhan weyna waa naag aqli badan, waxay raadinaysaa target, qof easy prey ayay Englishka yidhahdaan, gabar yar oon aqoon badan lahayn oo gurigeeda ka soo baxday oo ay maaragtay wax ka qaadan karto. Gidigiin habli, gabdhihiina yaryar imika guursanaya, arrinkaa waan idiin sheegayaa. Marka waxa weeyaan, tartiib heer waxay gaartay ilaa maalintii dambe ay ka dhaadhiciso gabadhii yarayd iyo wiilkii, reer saddex qof ayaanu noqonaynaa, halaislakaayo, wiilku ha islakaayo guursado, aan faamiliga ka mid noqdo. Gabadhii wiilkii reerkoodiiba u sheegay. Waalidkaas waxay dheheen, "Ka joog."
Ka joog. Special hooyada waxay ku tiri may. Walaashii, walaalihii, gabdhihii walaalaha waxay ku dhaheen may, arrinkaa ka joog. Intay ku noqotay gabadhii la qabay ay sasabatay ayay gabadhii baaba difaacaysoo leh, annagaa raalli isaga ah, anaa raalli ugu ah, gabadha ilmahay bay la caawisaa, waa saaxiibadii, waanu iskaalmaysanaynaa, waanu iscaawinaynaa. Waxaa badoodaya oo waalidkii iyo reerka wiilka dhalay markay dheheen gabadha yar, wiilkii gabadha isqabaa waa hal faamil iyo macal waalid iyo dadkao dhan, waana dad meel iskula soo koray. Gabadhani waxay ka timid dalka Jabuuti, waa qof weyn, Maraykan bay iska soo dhiibtay, very smart, waa qof weyn oo waxay rabta garanayso. Dee maxay ay toy, dadkanina waa dad dhowr iyo 20 jira iyo dad maaragtay 30 sano weli u buuxsan. Gabadha yarayda 24 jirkahayd ilaan wanaag baa la tusay, wanaag baa la tusay oo dhulkaa laysku dhigay. Markaa waaba 23 jir. Hadal maxaan kaaga daalinayaa? Waalidkii wiilka dhalay ayaa yidhahdeen, waar gabadhan waa yar tahay, way masayraysaa, specially hooyadiisa waxay tiri way masayraysaa, hadday saddex caruura ku haysaa, gabar yar baad qabtaa, waxba kaama maqne, gabadhan ma soo dhexgelayso, waxbana ayay ku darsan, wareerkaaga dhaqo. Gabadh yareyd ayaaba u tagtoo la saaxiibay, mar hore wax kasoo dhaadhacsatay. Gabadhan baa soo boodoo tiro, annagaa raalli isagaa, anaa ninkayga raalli uga ah, gabadhan ha guursado. War gabadhan ilmahay bay la caawinaysaaba, anaaba u baahan. Allow yaa ku dhaha ilmanaya kula caawina, reerkaaga hayso. Anyway, sidii bay waxay tiri, waxaan anigu rabo anaa shaqaysta, qof aan wax ka rabo, qof aan wax weydiinayo ma jirto. Anyway, wax allaale waxay maskaxdeeda gabadhaa yar say rabta kaga gaari karto oo ninkeeda uga qaadi karto ayay dhulka saa isagu salaxday. Ninkay guursatay, maalintay ninkii guursatayna intay u timid markay guursanaysa waxay ku tiri, haddaadan raalli ka ahayn gabadha inaan la hadlaa rabaa, haddaanad raalli ka ahayn anuu ninkaaga ma guursanayo, ma guursanayo. Abaayo, haddaadan raalli ka ahayn haddaba ii sheeg. Sidii ayada gabadh yareed, waa gabadh yareed wax kusoo aqriday oy isku daadisay, shabaqa u daadisay, wax walba tusisay. Sidii ayada ahayd ayay ku guursatay ninkii. Tartiib tartiibna markan danteeda waa gaartay, waa ula guurtay oo saddex caruuroo malaa laba ka mida dhaybar xiranayso, caacda guraaya intay guri geysatay ayay uunsi u shidatay, tiradaa xabiibi soo dhawow. Tartiib tartiib ayuu ninkii gabadhii iyo caruurtii, saddexdii caruur ahayd uga guuray, ilaan waa nin yar oo noloshuu iyo caruurtii iyo buuqii nolol ka duwan la tusay. Sidii ayada ahayd ayay gabadhii de markay ninkeedii weyday oo arrinkii wixii realitiga timid oo wixii loogu yimid oo loo guruum garaynayay iyo maaskihii loo xiranayay iyo wixii oo dhani ay dhammaadeen, ayay realitiga ogaatay. Gabadhii ninkii bay weyday, caruurtii keligeed bay ku noqotay, wax la caawinayo male, wax la takeergaraynayo male, odaygeediiba way arki weyday. Bartay maseer ka bilowday, way buuq. Markay buuqday waalidkiibaa u tagtay. Waalidkii kankan waalidka waxaa lagu yiri, shalay adaa lagu kari waay, anu naagtan shalay maanan rabinoo waanu diidnay, adiga ayaa lagu kari waayo, ninkaaga naagtan raalli uga noqotay oo u guurso, annaga dhan dadkoo dhan la doodaysa, haddana adigii baa xanaaqsanoo maseersan, gabarya ina nabadgelin, annaga hadba dhinacaa noo jaayinina. Masayrkii barta buu ka batay, reerkii waa isku buuqay, waa isdagaalay, sidiiba gabadhii reerkii dhammaa ku burbureen. Saddexdii caruurta ahayd sidii ayay aabahood uga dheeraadeen. Gabadhii maseyrkii ninkeedii ka carartay iyo ehelkii iyo dadkii caruurta u hayay. Marka arrinkaa waxaan idinka wadaa, gabdhow ka fiirsada intaad idinku wax laydinka dhaadhiciyo ood dumarku wax ka yeeshiin Oo markay dumarka laydin sasabto ama laydinsoo dhex galo oo reerkiina lasoo dhex galo, aad intaad wax walba haye hayo idinku ogolaataan, marka laydin guruumgaraynayo, laydin sasabayo, ood hadhowtiina reerkaaga intaad adigu nin kale, qof kaloo dumara soo dhexgelisaan, hadhowna ha kama sayranina. Markii ninkaaga guursado, ninku hadduu gabar kula guursado waa lagula qaybsanayaa. Intaad arkaysidna way yaraanaysaa. Saddex qof baa tegina, no longer laba qof ma tiidin. Marka go-aankiina waayo, markaad yar tahay ma fahamsanid reality-ga. Wuxuu gabadh kale haddii lagula guursado way kula siman tahay, waa lagula qabaa, reer baatiin. Haddaad hadhow reerkaaga burburin doontiin ood caruurtiina agoon ka dhigi doontiin. Haddaad reerkiina haysatiin ha islugoynina. Marka gabadh kale kuu timaado oo ay maxay ahaytoy wanaag iyo saaxiibnimo ku tusa, laakiin ujeedaday u wada tahay ka weyna ay ninkaaga tahay, faham kana fiirso, kana fiirso, because end of the day caruurtaada ayaa agoon iyo agoon noqonaysa ama rajo noqonayso marka aad maseyrto oo aad isku dhexyaacdo. Maxay ahaytoy markaa waxa weeyaan intaad idinku dumarka la saaxiibtaan ood ogolaataan ood raggiina u guurisaan, hadhowtiina ha ka masayranin. Gabadhaa markhaatigii baa jooga, iyadii baa la kari waayey inay islaantan ay sasabatay ay inay na ka joog oo ninkan reerka dhale markay dheheen gabadha nama soo gelayso, reer yar baa tahay naa ilmahaaga, iyadabaa xabadka tutootiray, anaa raalli ka ah, anaa raalli ka ah. Isbarta ayadaa dadka barayso isku horwaday, waayo iyadiibaa yar oy maskaxda ka soo qabsatay. Danteedii markay gaartayna macal salaamaa lagu yiri. Hadda labadii dumarayd ma wada hadlayaan. Gabadhii saddexda caruura lahayd reerkii waa kala tegay, caruurtii meel kale iyo saddexdii caruurahayd waa agoon, aabahood lama joogo, aabahoodoo nool bay dee keligood aabala-aan nool yihiin, waana wax yar yar. Maxaa dhibkaa keenay? Gabadhaa yar ee naagtu gabadha kale sasabatay ee ka yeeshay, ee iyaduna markuu xitaa waalidkii wax garanayay way ka hadashay wiilka hooyadiis, waxay ku tiri gabadhan waa gabar yaro, way masayri, caruurtanay dayiciyo dayacmiyo daadani, ha laga joogo. Ayadii baa tiri maya maya, anaa raalli ka ah, ilaan waxbay kusoo qafisho, malab bay u daadisa, waxay tusisay maxay tahay, waa qof ka weyne. Markaa hablaha yaryarow waan idin baryayaa, reerihiina iyo caruurihiina iyo nimankiina intay qof idinsoo dhex galo ha hor ordina. Masayr waa wax dhib badan, uma dulqaadan doontiin. Jooga, ka jooga. Markaad dumarku intaad islehesasabatiin hadhowna reeraha duminina. Markaad adinkiyo dumarkiinu dumarku intaad ku yimaadaan oy reerkaaga kusoo dhex galaan ood ninkaaga kusoo dhex galaanood aad barato ood u ogolaato oo lagaa dhameeyood adigu raalli ka noqoto in ninkaaga gabar kale kula guursato, hadhowna reerkaaga ha dumini. The reality-gu waxay tahay gabadh maalintii lagula guursado laba naagoodoo siman oo laysla qabaatiin, guruuminkan iyo sheekadan iyo wanaaggani way iska dhammaanaysaa. Naag lagula qabaana caruur kuuma haynayso, inay caruur ku haysana uma guursan ninkay in sidaadoo kale meel degto oo la qabay i guursatay. Marka be careful, be careful, be careful. Waan idin baryayaa, guryihiinu iyo reerihiinu ha idiin noqdaan private. Gabdhaha calafdoona, haddaad hadhow ka masayri doontiin gabadhaa ninkaagu markuu guursado, marka horeba ha ogolaanin, hana isa soo dhexgelin. Laakiin waxaad ogaataa haddaad intaad ogolaato ood adinku dumar heshiisaan, reeraha waalinina heshiisaan ood iska dhadhiciso oo gabadhii markaad wanaagka tusiso ood jeclaato, war gabadhan ila guurso intaad tiraahdo, hadhow marka inta kula guursato ninkii aad weydo ha masayrin. Gabadh haddii lagula guursado waad simantihiin, kama xaq badnid, waad isla simantihiin. Hadday gabadh cusub taho aroos tahay ood adigu ilma jiidanaysana, waxay u badan tahay odaygu halkaa buuqla-aanta nafbaalka u roon bay raaciya inuu buuqa adiga ciyaalkaaga in badan xaggaa uga maqnaado ka dhunto. Markaa arrinkaa ka fiirsada kuna talagala. Hadday ilmahaagu yaryar yihiinna, dantaadu waxay ku jirtaa odaygaaga inaad dhaqaalaysato oo aad ku dheganaato oo uu caruurta kula korsado ood wanaajisaano islaan kale iyo waxba kalena Adan u dirin, meel kalena adan u dirin. Muhiim taasaa ku ah, waayo caruurta 20 sano in la koriyay rabaan. Marka gabadha arrinkaasaa ku dhacay. Dhalaha hablaha yaryarow, intaad idinku dumar isasasabataan ood isdaba orodaan ood suuxaysaan, hadhowtii marka adigu aad ogolaato wax walba, markii hadhow gabarh lagula guursado, hama sayrin oo ilmahaas agoon ha ka dhigin. Haddaad hadhow boodboodi doontood reerkaagu burburi doono. Iminka gabadhii u timid, iyadii wiilkii way kala tageen, caruurtii bay meel kula keligeed, caruurtii baa rafaadsan oo way shaqaynaysaa, waa un daycare, waa walba daycare loo kaliyo laga keeno. Gabadhiina waa aroos oo reerkeeday dhaqanaysaa, meel bay degan tahay. Ma garato shiidu caqli qofku marka uu kaa wen yahay, they're very smart. Dumarku markay kaa waaweyn yihiin wax badan, caqli badan bay kaa wen yihiin markaad ilmo yar tahay. Aniga gabadhayda yar isku aqli manihin. Marka u horeysaba shaydaanka iska naara. Haddaan qofba kusoo dhexgelin, maxaa dhiboo dhacayaba? Wasalaamu caleykum. Daad waan irahdaa, reerihiina private yeeshta. Labada qof oo isqabto, caruurta wadax karsanaysay, qof intuu idin soo dhex galo yuuna shaydaan idinku noqon oo reerkiina idinka dumin. Gabadhaa reerkaasoo hadda degan bay soo gashay, reerkii waa kala tuurtay, waa burburisay. Caruurtii iyo aabihiina meel buu ka ooyaya, caruurtiisii meel bay ku dayacanta, gabadhiina meel bay reerkii nabadda qabay oo deganaa gabadhaasaa soo dhex gasho, fidna ku noqotay, waa la kala tegay. Caruurtiina sidaasay aabala-aan ku noqdaan, hooyo single mother hadba meel la kacaa kufaysa. Waxaasoo dhanna maxaa keenay? Gabadhaa soo dhex gashay, la saaxiibtay, sasabatay. Waalidka markay damceen inay ka hadlaan, dhaan mayana tiri, anaa raalli ka ahay, reerkayaga annagaa tashanayna, nabadgeliya. Markii dambena adkaysinkeeda aan yeelan. Haddaad go-aan samaysaan, dumarow, bini aadmi qaangaaraatiin, go-aanka aad samaysaan adkaysinkeeda yeeshta. Haddii kalena marka dambeba go-aan ha gaaranina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.